Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada halaagaha ee ka soconaya dalkaasi, iyo marba marka ka dambeeya muuqaalada argagaxa leh ee ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaan halkan ku faaqidayna. Qodobada, saraakiisha TPLF war weyn ayay soo saareen oo ay leeyihiin, maaragtay, Itoobiya badbaaday u baahan tahay. Itoobiya in la badbaadiyo oo si deg deg ah caalamka u soo gaadho ayaa loo baahan yahay. Haddaan si deg deg ah loo soo gaadhin, Itoobiya meel fog ayaa wax laga raadinaya. Waa saraakiisha TPLF ee xogtii ugu dambeysay ee ay caalamka ay la wadaageen. Sidoo kale Addis Ababa labada dhinac dagaala ka socda, waa dhanka Amxaarada xigta ee waqooyiga iyo dhanka gobolka Oromiya xigta, labadaba dagaala ka socda. Oromada waxay soo bandhigeen muuqaal argagax leh oo labadii maalina ugu dambeysayba ay ciidanka dowladda kula dagaalamayeen. Maxaabiis iyo khasaaraha militariya halkaasi ka dhashay ayay baahiyeen. Meesha Amxaaradiina ay baahisay iyaduna ciidamo tirabeela kumanaan ayaa gacanta lagu hayaa. Waa militariga Itoobiya oo habqan habqan meeluu qabtay intuu waayey. Waa militari niya jabay, waa militari baaba'ay, waa militari ku guul daraystay dagaalkii oo gebi ahaanba meeluu qabta garan la, xabad aan ridan hubkana galbinaya. Waa Gambeellaha. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa xaalad murugo leh. Hal goob ayaa lagu dilay 50 qof oo Gambeella lagu dilay. Yaa dilay? Jamhad baa ka dilaacday, jamhada ayaa ka dilaacay halka, ayagana khasaaro ba'an ayay geysanayaan jamhadahaasi. Weliba waxaa leedahay uma kala eebalyeelayan wax dadka meesha degan, ama dowlad ha noqoto ama wax kale ha uma kala eebalyeelayaan, iyagana waa la garan laya. Sidoo kale Masar iyo Eritrea heshiiska ay galeen difaaca dhanka badda iyo heshiisyo kaloo kala duwan, Itoobiya walaac badan ayay ka muujisay. Waxayna leedahay Itoobiya waxbaa soo socda, waa la soo duulay, annagaa khatar, ammaankanaga iyo danahanaga gaarka ayaa khatar lagu yahay oo Masar baa khatar ku ah bay leeyihin. Masarra howlo waaweyn bay waddaa, Jabuutina saldhigya ka dhisanaysa, Eritreyana difaac bay kagala jirtaa. Dee labadan dalla waa laogyahay xaaladooda halka ay marayso, xiisada ka dhex taagan ee siyaasadeed ee Bariga Africa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Oramadu waa duulaan weli, inkastoo hadda Dhakasofti iyo deegaanadaasi ay degan yihiin, haddana waan waan baa socota aan caga badan ku taagnayn oo magaalada Nageyle ayaa la iskugu tegey oo halkaasa wadaxaajood ka jira Soomaalida iyo Oromada lagu dhexdhexaadinayo, ama labadan gobol ee hadda dagaalada xuduudka ee maamuladooda ay dagaalamayaan. Inkastoo ciidanka Itoobiya uu si toosa Oromada ula saftay, dad badan oo Soomaaliyeedna gacantooda ay ku baxeen, ayadana waan ka hadlaynaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar waa madaxweynaha deegaanka, cadaadis weyn baa saaran oo siyaasadeed oo dhanka Addisaba ka saaran iyo mucaaradka ama ragga xildoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay Addis Ababa jooga. Pressure weyn bay madaxweynaha ku hayaan, iyagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa aan ka dhammaanayn. Mustafe wadna xanuun baa dil, jifi joog buu qaban laya. Waxaan arkayay nin horey dowlad deeganka xil uga soo qabtay, wasiiru soo noqday, oo soo qoray dadka uu Mustafa soo diray ee commentigayga. Waa nin dhanoo wasiir soo noqday oo haddana musharax madaxweynehana waa mucaarad Addis Ababa kusugan, lakin wuxuu leeyahay xil madaxweynaha inaan Mustafa kala wareega igu ballanaha buu leeyahay. Asagoon xilkii qaban ayuu wuxuu leeyahay dadka commentiga ii soo galaya ee Mustafa uu soo diro waa idin garanaya, xisaab baa ka dambayn doonta. Waa nin asagoon xilaynin dadka u hanjabaya. Walle Soomaalida dowlad deeganka waxbaa haysta. Reere qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynayaa, waan usoo laaban dowlad deegaanka iyo kursiga loolanka loogu jiro iyo duulaanka Oromada ee layska indhatiray, laakiin kursiga si loo difaaci lahaa ayaa socota. Oromada cidina dan kama leh, qoomiyaddii ama qabiilkiis difaaci waaye, asagaa deegaankiisa la qaadan. Meesha kursiga Jijigaa lasku haystaa iyo buurta ayaa lasku haystaa. Waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan ku horreynayaa Tigrayga. Nimankii Tigrayga ah horta xaaladdu way ku ciirsan tahay. Ninkii Abiy ahaa waa uu ku nuujiyey juuc, gaajo, maarata gaajo ku dilay intuu isgaarsiinta ka jaray.
Oo systemkii lacagaha lagula bixi jiray ka joojiyey, oo gaadiidkii, raashinkii WFP, wax walba oo gargaaroo geli lahaa hay-adihii kala duwana ka joojiyey ayuu u aamusay. Haddana caalamka waxay leeyihin haddaad weerar soo qaadaan Addis Ababa duulaan mee idinkaa duulaan ayagoo eedi la saaraya. Saraakiil baa hadda hadashay, waxay dhaheen meeshay doonaha ka dhacdo inaan dagaal galno waa laga maarmaan bay leeyihin, sida laguma si jiri karo. Abina waa daawanaya. Kuwa Tigray oo jawaasiis ah oo Addis Ababa joogan waa u diray oo soo dhegedhegeen. Markay shiraanba dowladda Etoobiya kuwii dulmaasiintahay wici waxay leeyihin nimanka way shirayaan, halala hadlo, dagaal bay u socdaan. Abina waa loo sheegi, ayagana kuwooday u sheegayaan. Marka nimankii xogtooda dhan baa kolba la qarxinaya. Laakiin waxaan umalan dagaal indhala-aana inay gelayaan. Hadda way ku qasban yihiin inay dagaal indhala-aana galaan. Horta Tigray way ku qasban yihiin sida uu hadda xaalku yahay. Gobolka Tigrayna wax fiican lagama soo sheegayo, wax fiican lagama soo sheegayo. Dhibaato badan baa ka taagan. Tigraygana waa la cadaabay, laakiin waxay sheegeen inay u bedeli doonaan, sababtoo arrintan oo kale waxay dhahen markay timaado dagaal baa lagu xallin karaa. Inaan tagno goobo wax nooga yimid, tusaale ahaan gobolka Canfarta, hadday jidkan weyn ay gaadhaan gargaarka way soo leexinayaan. Laakiin hadda ciidanka Etoobiya ayaa halkaasi degan oo joojiyey gargaarkii WFP, UN ta, wax walba oo hakiyey gargaarkii. Marka Tigrayga iyo Abiy Axmed kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan, waana qolada Abiy ka hortaagan inuu dagaal badda cas galo, sababto halkan waxaa u fadhiya waraabe ma naxariista u fadhiya oo uu rabo inaysa soo dhibaan kabaha madaxa soo saartaan. Xalka keliya u arkay waxaa waaye in laga aamuso, la gaajeeyo, juuc lagu dilo, waddooyinka o dhan laga xidho, inay dhahaan waan baaba'nay, wax walbaan diyaar unahay. Abiy inuu xabad ku rido, xataa bangiyada markay boobeen, bangiga ganacsiga Etoobiya markay u daateen, ay lacagihii qaateen, gaariyo ku rarteen, wuu aamusay. Waad aragtaan bur waxa sameyn beesha caalamka u sheegaya, waad aragtaan nimankaas waxa sameynaya, waa dhexdhexaadiyaashii. Asagu saa unbule bes. Horta Tigray iyo Abiy markay soo kala baxaan waa arkaynaa. Dhinaca kale Addis Ababa jihooyinka waa dhanka Oromada iyo dhanka Axmaarada dagaal baa ka socda. Oromo waxay baahiseen ee social media gelisay, waa la arkayey gaarigii militariga oo sa u tuman oo hawada loo wada dirayo. Dhowr iyo toban gaari oo kuwa militariga daabula ah ayaa hal goob lagu soo afjaray oo ciidankii wada iyo ayagiiba dam laga dhigay. Waxaa sameynayaa waa Oromo Liberation Front, waa qolada loo yaqaano OLA ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaaba Generaal ninkan Oromkaa ee Jal Maro la dhaho, Generaal Jal Maro la dhaha. Ninkaas ayaa hogaamiya nimankaas. Dhankan Axmaaradii ayaguna waad aragteen ciidankii oo habqan isa ururinayaan balele qabiilkeeta hebel, Soomaali, Oromo, Gambeele, Dhabuug, Walayto, Gudhuub, Badha, wixii baa laga wada qorayaa oo waa habqan. Intay dagaalka ku fashilmeen oo hubkii laga ururiyey ee diriis intay laga fto buuma keliya loo yeela, orday guryihiin aadan leh, gurigiin baa iyo waad jabteene, ordaya guryihiin aada baa leleh. Meeshaana way ku jabeen ciidanka Etoobiya. Abiina Addis Ababa drones baa ilaalisa magaalada Addis Ababa lagu waxaa lagu leeyahay drones iyo ciidan. 12-ka markay gaadha jidadka military koofi casa istaag, gaadiidka iyo ayda waxa baadh in magaalada habeenkii lasoo galo. Magaaladu waa magaalo weyn, xaggee la istaagayaa? Meel aan haddii la qarxiyo gantaalada ugu waaweyn la maqlayn ayaa waardiga laga hayaa. Labada gobol Sheewa iyo Addis halkaysa galaan, hadee waa goobaha dagaalada ka socdaan, daryaanka laga maqlay hubka. Dhinaca deegaanka Soomaalida ayaan tegi, qodobkeena ugu dambeeya. Deegaanka Soomaalida horta khatar buu ku jira, xaqiiqda dhabtaa waa deegaanku khatar wuxuu uga jiraa inay Oromo qabsato dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya yaana dhihin, Etoobiya islama socoto, Etoobiya way kala tashatay. Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta qayba ka mid a horta doorashaa ka dhacaysa markii la gaaro Juun sanadka soo socda, maalmaha inaga xigaan doorashaa ka dhacaysa. Doorashada waa doorashada dalka. Guddiga doorashooyinku way shaaciyeen maalinka xataa ay dhacaysa shaaciyeen oo Juun ah 14-keeda. Marka doorashadaas waxay ka dhacaysaa Oromiya qayba ka mid ah iyo dowlad deegaanka iyo maamulka Addis Ababa iyo maamulka Dirdhaba. Intaasay dowladdu ka talisaa. Xataa Gambeelihii yaraa jabhad baa ka qaraxday oo one day waxay dishay 50 qof bay dishay oo maleeshiya shacaba iyo cagta maris. Canfar jabhad gugumal dhawaariteen lagu soo maray intay soo gashay iyo magaalooyinka dhan godoomisay. Waa dowlad deegaanka, maamulka Diridhaba, maamulka Addis Ababa iyo Oromiya qaybo ka mid ah ee doorashadu ka dhacaysaa. Ayadoo arrintii Oromadu waa duulaan.
Mustafa Cagjar wuxuu ka baqayaa in la dhaho xisbiga u tartami maysid. Oramadii wuxuu ka yidhi cid Liyu Boolis oo dhagan kartana male, maleeshiyada isku dhafka ee ciidanka deegaanka ee maleeshiyada la dhahan ayaguna ma dhagan karaan. Laakiin wixii la dhihi jiray tadaaqay ama ciidan beeleedkii yararkaa ee tadaaqay la dhihi maleeshiyada ee maryacas tahay ee qabalayoos joogi jirtay ayaa dagaalamaya oo nimanka dhagta ku haya. Marka horta shan gobol bay duulaan ku yihiin oo sheegeen: gobolka Erar, gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Daawo, gobolka Liibaan. Intaasoo xuduud la leh ayay weerar ku yihiin. Kulay Soomaalida way guulaysan doontaa. Mustafana kursiga waa lagu haystaa, rag baa qalam dhisanaya oo BB baan ku beeray, kursigaana rabnaa. Mustafana jaq bay ku tahay. Kolley Mustafa iyo kuwaasna cid soo kala adkaata halkan ayaan ka sheegi doonaa. Xere barnaamijkii sharkara meel fogna gaarsiin. Intaan mid kamid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.